Ku socoto taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada maamulka gobolka Banaadir, ku socoto taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, og agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: amar xirid goobaha lagu isticmaalo waxyaabaha anshaxa lidiga ku ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee namber 6 soona baxay 12-kii bishii labaad ee sanadkii 1980-kii, markuu arkay in ay lagama maarmaan tahay in la xiro goobaha lagu isticmaalo waxyaabaha anshaxa lidiga ku ah, markuu arkay in qiyamka iyo akhlaaqda bulshada ee lidi ku tahay, markuu garwaaqsaday in ay lagama maarmaan tahay in la xiro goobaha lagu isticmaalo muqaadaraadka, taasoo dhibaato ku ah dhallinyarada, isagoo tixgeliyey codsiyada kala duwan ee ugu imaanaya bulshada qeybahooda kala duwan ee ah in la xiro goobaha ay ka socdaan fasaadka, laga bilaabo 24-ka bisha afaraad sanadka 2023 oo maanta ku beegan, waxaa guud ahaan la xiray goobaha lagu isticmaalo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan iyo waxyaabaha anshaxa lidiga ku ah, islamarkaana aan ku habooneyn qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsan ee bulshadeenna. Sidoo kale, cid walba oo lagu arko iyada oo joogta goobahaasi waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga. Howlgalladuna waa socon doonaan, waxaana loola dagaalami doonaa sida khawaarijta meelaha lagu gado, laga soo dejiyo ama lagu isticmaalo. Maamulka gobolka Banaadir labadii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanadiisa ka sameeyey barnaamijyo wacyigelin, taasi oo bulshada lagu baraarujinayay dhibaatooyinka uu ku hayo maandooriyaha da'yarteena soo koraysa, iyadoona bishii Ramadaan la sameeyey howlgallo ka dhana ka ganacsiga maandooriyaha iyo warshadaha lagu sameeyo. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka kala dhacay habeenadii ee dhacay habeenadii 22-ka iyo 23-ka Abriil, wuxuu maamulka gobolka Banaadir kusoo xirxiray goobo ganacsi oo lagu isticmaalayay maandooriye, islamarkaana ay ka socdeen wax ka baxsan anshaxa iyo dhaqankeena suuban, iyadoona goobahaasi la xiray lagala noqday shatiyadii ganacsi ee ay hore u haysteen. Sidoo kale, waxaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda u caddaynaynaa in howlgalkani uu ku yimid kadib cabashooyin badan oo naga soo gaaray goobahani, maadaama laga diiwaan geliyey falal isugu jira dilal, anshax xumo, iibin daroogo, dhac dadweyne iyo wixii la mid ah. Maamulka gobolka Banaadir mar walba wuxuu u taagan yahay ilaalinta sharafka, nafta iyo maalka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho. Waxaa jira muuqaalo ku baahay baraha bulshada oo dad badana ee meel khaldan u weeciyeen kana bixiyeen fasiraad khaldan oo ka fog xaqiiqda, iyadoo aan la soo bandhigin xaqiiqda muuqaaladii halkaasi ka jiray ee aanan ogolaanaynin damiirka qofka bini'aadamka ah in lasoo bandhigo, taasi oo muujinaya heerka fasaad ee halkaasi ka jiray. Haddaba, waxaan halkan ku caddaynaynaa in maamulka gobolka Banaadir uu ilaalinayo xuquuqul insaanka iyo xurriyadda aasaasiga ee dastuuriga ah ee dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo tan dhallinyarada gobolka Banaadir, iyadoo aan laga gudbaynin waxa ay nafarayso diinteena Islaamka. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu dib u habeen ku sameyn doonaa ciidamada ilaalinta anshaxa ee dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale, waxa uu sare u qaadi doonaa isdhexgalka dhallinyarada iyo iyada oo la adeegsanayo isboortiga, aqoonta iyo abuuridda fursado shaqo. Mahadsanidin.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Codka aad dhegaysateen waa gobolka Banaadir, tallaabada uu qaaday ee meelaha daroogada dadkana lagu dilo uu ku xirxiray. Waan hambalyaynaynaa haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta SMC. Madaale iyo tiimkiisi qodobkaasi waan ku hambalyaynaynaa. Ushii Madaale ayaan ka hadlaynaa caawa. Hadallada laga dhiibtay Falcelinta laga dhiibtay dadka reaction ay dhahaan, laakiin ani af Soomaaligaan jecelahay inaan isticmaalo. Falcelintii laga dhiibay shacabka qaybihiis kala duwan, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa dalka jooga, qodobkaasi isaga ah diiraddan saaraynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin waxaan ku hormarayaa hadda aan idinla hadlayno magaalada Muqdisho shir ayaa ka dhacaya ciidamada ajnabiga ah, dowladaha ma arkayse ciidamada ka jooga Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed shir baa hadda dhex maraya. Shirkaasi waxa uu ka dhacayaa Xalane, waxaana furay wasiirka arrimaha dibadda dalka Burundi oo maanta yimaaday. Waddooyinka qaar Xamar loo xiray oo qaarkiin aada og tihiin. Dowladda Soomaaliya waxaa matalaya oo wakiil ka ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Dastuuri ayaa wakiil ka ah. Su-aalaha la weydiin doonaa, waxaana laga shirayaa howlgalladii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday ee ka dhankaa Al-Shabaab, macnihii bilihii ay socdeen maxaa natiijo oo ka dhashay? Ma lagu guulaystay mise waa lagu guul daraystay? Hubkii xagguu aaday? Rasaastii xaggey aaday? Macnihii ciidamadii xaggey aadeen? Ma guul baa laga keenay mise guul darro? Su-aalahaasi ayaa hor yaalla dowladda Soomaaliya. Kolley wixii ka soo baxaa, wixii ka soo bixi doona Ilaahay baa og, isagaa qeybka naga garanaya. Balse wixii ka soo baxaa, inkastoo la dadabooli doono, SMC waxay ku dadaali doontaa in ay idinla wadaagto insha Allah intuu Ilaahay karsiiyo. Waay walaalayaal, guddoonka gobolka Banaadir usha uu qaatay ninka Wacbuudhan ee Da'uud Madaalo la leeyahay, garaacitaanka uu garaacay kuwii daroogada isticmaalayay, fiidiyowgaasi ninkii duubayna la xiray, Yaxye la leeyahay, falcelintii ka dhalatay ayaan ka hadlaynaa. Labaan u qaadaynaa, labo ayaan u qaadaynaa. Kuwo waxay dhaheen wuu saxan yahay, kuwana waxay dhaheen ma saxna, inuu isagu garaaca ma ahan xuquuqul insaan. Waxaan ku hormarayaa ninkan Daa'uud ee Wacbuudhan oo guddoonka gobolka ah, caruurahan daroogada isticmaalaya ee uu garaacay kuwa ka hadlay, kuwa qurbaha jooga qaarkood oo macnihii isaga duray oo ka hadlay. Waxaan leeyahay sharcina ma taqaanaan, ajnabiga uu kala badan yahay, caddaankaad istustusaysaan, waxaad ogtihiin male. Nin indhoola markii uu indhabeelaayay digaagad baa ugu weynayd wuxuu arko. Maroodi aa loo sheegaa digaagad intuu kala eg yahay ama dooro. Waxaa loo sheegaa ri digaagad intay kala eg tahay, dibi digaagad intay kala eg tahay. Ilaahay indhool nagama dhigo, inta indhahlaan Ilaahay ha furo, gaal iyo islaamba. Waxaan ula jeedaa dadkeennaasi qaxootiga ah oo Soomaalida ah oo iska soo dureeray inteenna badan qaxootinimaan kuwaa beriisanay, waddamada aan joogno xataa ma naqaano systemkooda inta badan, taariikhooda ma naqaano, nidaamka dawlka ay u wada hadlaan ma naqaano. Eber eber wixii nala tusay besaan naqaanaa. Ilma lama dilo, saas lama yeelo aa laguu sheegay adiga, laakiin duwalka suu u dhaqmo, adduunka sida loo nool yahay, you do not know, ma taqaanid. Marka istustus qofka ajnabiga ah ayaad istustusaysaan, markaasaa waxaa weerar ku qaadaysaan guddoonka gobolka Banaadir oo ilmo daroogo cunay lafahooda baaba'aya. Meesha sida la sheegay dil baa ka dhacayay, dad naftiisii lagu goynaayo Uleeyey oo edbiyey. Xuquuqul insaanuu ku xadgudbay, saasuu yeelay, aada meelaha la fadhidaan. Xuquuqul insaankana maba taqaanaanba, ma taqaanaan xuquuqul insaanka. Ko Madaale markuu sidaas sameeyey, waajib diiniyu gutay. Dalku waa dal muslin ah, dadkana waa dad muslin ah, xaq buu u leeyahay, wuu samayn karaa. Xadiis nebi waaye. Waxaa weeye, munkar haddaad suulin kartid gacanta, haddaadan suulin karin afka, haddaadan ku suulin karin qalbiga iska nac. Xadiis nebi waaye, cid beenin kartaa male. Kow, qodobka labaad, ilmaha Soomaaliyeed daroogada cunaaya, darooga gaaliyo islaamba way diideen. Shacabka way burburisaa, carruurta way baabi'isaa, mujtamacay dishaa. Hadduu ka hortagay, shaqo fiican uu qabtay ninkaasi Wacbuudhan ee Daa'uud. Ee xuquuqul insaanka ma ogola in la tuma, ma ogola. Kuwa gaalada inta jooga istustusaya ee qaxootiga ah, America iyo meelahan joog jooga, maxaa ka taqaanaan dalalka aad joogtaan? Xataa nidaamka adduunka siduu u shaqeeya maxaad ka ogtihiin? War hooy, dal walba sharcigiisi isagaa leh, dal walba sharcigiisi isagaa iska leh. Haddii dal walba sharcigiisa uusan lahayn, lama sameeyeen qodobka persona non grata waxaa la yidhahdo oo xeerarka caalamiga ah. For example, safiirka Soomaaliya ka yimaaday ee waddankan Switzerland yimaaday, waddankan sharci baa u degsan aan lagala tashan Soomaaliya. Safiirkaasi haddii shuruucda dalkan uu ku xadgudbo, persona non grata baa la siinayaa. Waa qurxoon tahay, waa caddahay, waa madowdahay, waa ma jirto, muslim baa tahay, gaal baa jirtaa, ma jirto. Already baxa le 24 sac naga baxma 7 maalmood. The same Soomaaliya. Kii ugu dambeeyey muxuu ahaa? Haysam iyo kii Afrikaanka ahaa. Soomaalida weliba nin Afrikaana marka persona non grata la siiyo normal waay, laakiin nin midabkiisu cad yahay marka la siiyo, maba la siin kara ay aaminsan yihiin. Qalbigan addoonaan nahay, qalbigan addooma ka nahay. The law doesn't classify white and black. Sharciga madow iyo caddaan ma kala qoro, waayeel iyo saqiir ma kala qoro. Sharcigu waa sharci. Haddii dalkan shuruucdiisa aad ku xadgudubtid, via sharciga uu ku qabanaya. This you have to know, inaad ogaatid waayo. Adigu markaa ku nooshahay Norway ama Sweden ama Switzerland ama America, sharciga dalkaasi aad qaxootiga ku tahay baad ku dhaqmaysaa. Haddii dalkaasi aad ka baxdid xuduuddiisii, dalka xiga markaad tagtid, dalka xiga sharcigiisaa ku dhaqmaysaa. Martibaad ku tahay, ma jebin kartid. Maya, dalkii aan deganaa, Norway, Sweden ama Switzerland ama Austria, saanaan ku dhaqmaayey, dal hebel aan tegay, waxaan rabaan samaynaa, sharcigii dalkaygii xagga iiga jiray ayaan xagga ku dhaqmaa, ma jirto. For example, gaariga Austria markuu socdo xawaaraha 130-a ugu badan. Haddii ka badan aad socotid, waxaa weeye waa lagu ganaaxaya. Dalka aan joogay Switzerland, highwayga 120 haddaad dhaafisid waa lagu ganaaxaya. Haddaad Austria ka timaadda, he, aniga 130 aan ku socday iyo 130 aan ku soconaa ma dhihi kartid. Macnihii sharciga inaad baratid waayo. Okay, daroogadaa kuu soo hartay. War dalalku ma isku sharci baa? Adi macnihi ma dalaa dal kala maamulaayo? Dalalka isku sharci ma ahan. Waddamada qaar daroogada waa laysku xidhaa, waa laysku ganaaxaa. Qaar daroogadu waa xor, sida Holland oo kale. Fiiriya, qaar daroogada waa xabadaa la isugu dhuftaa, sida Mexico iyo meelahaasi. Haddii darooga lagugu qabto, dhag dhag dhag, waa lagu dilaa adoo macnihii wada. Maa dhahdid adi ulaa ka hadle. Soomaaliya haddii sharci ay dhigatay in la tumo wixii daroogo wadaa, xaqay u leeyihin, cidna kama hadli karto. Macnihii gaaladan tusaa, Norway aan tusaa, Soomaaliya guddoomiyaha wuxuu tumaa Madaale, ilmuu daroogo ku tumaa, ha arag arag. Sidaa sambaati adoo qaxooti inaad ku diyaarsatid haddaad rabtid. Norway ma xukumayso Soomaaliya, Switzerland ma xukumayso Soomaaliya. Duwalka luuqaday ku wada hadlaan aan ahayn middaa qaxootiga adiga lagu tusay oo macnihii nala gumaysto.
Awoodna uma lahan dal inuu baxo waryaha macnihii madaxweynehu saa samaysa ma dhihi karo. Ma ahan xeerka macnihii diblomaasiyadda middaasi. Waayo, haddii daroogo adi tumidaa sheegay, dadaa daroogada dad u dila, meediyaa soo fadhiiso Mexico, macnihii dad ilmo dhalinyaro daroogo wadata ayaa xabad lagu dhuftay, sharci miya? Waa in wax laga qabtaa dheh. War hooy, adduunka dad dal walba isku sharci maahan. For example, toogashada hadda, toogashada markaan fiirino, qofkii qof dila waa la dilaa, adduunka o dhanaa la dili jiray. Waddamada qaar reer Yurub waxay soo gooyeen qofkii qof dila inaan la dilin, iyo macnihii Maraykanka qofkii qof dilin oo haddii lagu helo in macnihii xabsi daa'in ama xabsi la geliyo sanooyin, sharci ay degsadeen waayo. Laakiin adduunkii waddamo waxaa jira sharcigooda uu yahay iyagu ay degsadeen, baarlamaan baa fadhiistay, qofkii qof dil waa dilaynaa. Waddankan hadda aan joogo iyo waddamadan Yurub, qofkii qof dila daraad dhowaa la joojiyey. Weliba gobollada qaar confederaal waaye, gadaal ay ka joojiyeen, qaarkoodna horey u joojiyeen. Tumidda ilmaha, tumidda ma arkaysa macnihii iskuulaadka, 100 sano ka hor gabdhaha guryaha lagu xiri jiray, addoomay ahaayeen adduunka oo dhan. Islaamkaa u gargaaray gabdhaha. Yurubtan aad u jeedid waa la addoonsan jiray gabdhaha. Hadda ma fahmaysaa? 1970-meeyadii ayaa laga joojiyey iskuulaadka, ama weynow ama yarow, cashar qofkii ka soo bixi waaye, casharkaaga marka caawa lagu maanta lagu siiyo, beritoole haddii layliga aa keeni weysid, ciqaabaha ka jirta waddamada qaar. Ardayga haddii casharka uu ka soo shaqayn waayo, berri waa la tumaaya, gacanta taagaa la leeyahay, mastaradaa lagu garaaca ama ul ama dhegaha qabsaa la leeyahay, sida kuleejka foorarso, ama ma arkaysa asluuba lagu dhiibaya oo lagu edbinaya haddii iskoolka maalin aa goysid. Soomaaliya saasay ku dhaqantaa kuna dhaqmi jirtay, waddamo fara badanna waa sidaasi. Yurubaa ku dhaqmaysay. Ardayga fasalka hadduu yimaado macnihii ama uu buuqo ama ma arkaysa edabdarro uu sameeyo, macallinka wuu garaaci jiray. Seventieskia la joojiyey dalkan hadda aan joogo, toddobaatameeyadiyaa loo codeeyey dimuquraadiyad, sanduuqaa la dhigay, hala joojiyaa la yidhi, ilmaha iskuulaadka dhiganayaan la dilin. Dilka ilmaha iyo waxyaabahaasi macnihii gacanka hadalka markaasi ayaa sharci halhal loo codeeyey. Dad go'aan ay gaareen waaye. Dalkan wuu fadhiistay, sidaas ma samaynaa, sidaas ma yeelna, haye aanu codayno, sidaasaan isku raacnay, sidaasaan isku raacnay. Sharciyada qaar waa la kala bedelaa. Hadda la joogo sharciga waa la bedelaa mararka qaar. Haye, pensionka qofku wuxuu macnihii shaqada retirement uu ku noqdaa 65 sano ninka, naagtana 64 sano. Hadda waxay leeyihin ha la badiyo, 67 sano hala gaarsiiyo, 66 sano hala gaarsiiyo, 65 sano haweenta hala gaarsiiyo iyo ha laga yareeyo. Waddanba si waay. Talyaaniga oo kale wuxuu u doodaya in la yareeyo. Haye, waalidiinta la geeyo guryaha lagu haayo, doodaa ka taagan Yurub waddamada qaar. Talyaaniga oo kale wuxuu yidhi aniga waalidkayga inaan haystaan rabaa, ma rabo waalidkaygii in la geeyo meelahaasi kadibna la boobsiiyo. Haddii la rabo cirbad lagu dhufto, accountka hadduu lacag ku jiro waalidka waa la boobsiinaya waddamada qaar. Hadda ma fahmaysa? Waddamo waxaasi hadda ka doodayaa jira, dhahaya annagu waalidiinteen inaan haysanaan rabnaa. Wixii macnihi waalidkiina dhalay na soo koriyey, inta nala soo ekeysiiyey, 65 sano ama 70 markuu ishayn waayo in meel lagu tuuro ma ogolin. Qaarkood macnihi waa la boobsiinaa waddamada, boobsiintii way ka doodeen, yaana laga boobsiinin si lacag aysan ugu socon macnihi dowladda qofkan, ilan ma ogtahay lacaguu qaadanaa pensionka, si xoolihiisa loola wareego. Marka adduunka dal walba maslaxadiisa isagaa yaqaana. Annaga marka dhibaatadan haysataa waxaa weeye, waa soo cararnay, waa soo tahriibnay, qaxootiyaan u badannay, waxaan la kulannay meel macnihii malisgaraacayo, qofkii qof dila lama dilaayo, sidaa naloo sheegay, intaasaan la soo kornay. Laakiin wadciga taariikhda dalka aan joogno, wadciga taariikhda adduunka, meesha aad ka timaado iyo dal walba inuu isagu maslaxadiisii yaqaano. Waa maxay xurnimada? Sovereign country marka lagu leeyahay macnihiisu waa maxay? Sovereign country waxaa weeye dalkan baarlamaanu leeyahay, adduunka shuruuc caalamiyaa jirta oo ma arkaysa macnihi bound ku xiran, macnihii waddan walba xiraysa, shuruuc caalami ah oo macnihii insaanka oo dhan uu simaayo Ayuu leeyahay adduunyada oo macnihii waddan walba inuu macnihi raaca ay tahay, laakiin maslaxadda gaarka ah, dhaqanka gaarka ah, islaantaada iyo ninkaaga sidaad u macaamilaysaan, caruurtaada sidaad u edbinaysid, sida aad wax u baraysid, teknolojiyadaada sidaad u horumarsanaysid, dal walba aayihiisa isagaa degsada. Qubaraa u fadhiisata, baarlamaan bay leeyihiin. Baarlamanka macnihiisu maahan macnihii kan dastuurka keliya maahan. Dalka muslim noqon karaa sida Afghanistan oo kale, dowlad islaama ka dhisnayd kana dhisan ilaa hadda. Shuruucday degsato tan caalamkay ku xiraysaa, wixii gudaheeda iyadaa maamulanaysa. This we have to understand, inaan fahmno waay. Laakiin Madaale ilmo daroogo waduu garaac, macnihii cunaayuu garaacay, ma arkaysa videogiisa la wareejina, xuquuqul insaanku ku xadgudbay. Xuquuqul insaan maa taqaanaa marka adiga? Waxba maba ogide. Sow ma ogid adduunyada maantay Russia in sharcigeeda gooni yahay? Waqooyiga Kuuriya for example, Ruushka qofkii qof dil waa la dilaa. Yurubtan hadda lama dilaayo, soo maaha? Waay, haddana mid kale aan ku tusayaa. Waddamadan hadda dimuquraadiyadda ah, qofkii qof dila lama dilaayo la leeyahay, ma kula tahay inaan la isku dilaynin? Qodob, haddii adigu aad jebisid khiyaano qaran oo kale, treason haddaad geshid, America dimuquraadiyadda soo hooye abow maaha, waa lagu tooganaya, treasonaa lagu tooganaya. Haddii sirdoon aad ku lug yeelatid, waa lagu habaynaya, macnihii marka aad ka weecatid shaqada. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii waddanka dimuquraadiyadda ka jirta nafsadiisii, haddii treason aad ku samaysid, adoo qofkii qof dil lama dilaa lagu sheegay, treason aa gashay, waa lagu dilaya. Marta inaad ogaatid waay. Ma waayahay xuquuqul insaanka maa la ilaaliyo qofkan treason uu galaye, macnihi maxaa loo dilaya maa dhahdi? Ruushka qofkii qof dila waa la dilayaa. Media intaad soo fadhiisatid maa dhahdid maxaa Ruushka dadka qofkii qof dila loo dilaa? Waay, Waqooyiga Kuuriya sharciyuu dhigtay. Wuxuu ku yidhi haddaa ii timaadid muwaadinkayga meeshuu wax ka gadanaayo adiga ajnabiya ma ka gadan kartid. Anigaa safaaradda Waqooyiga Kuuriya aan wacay oo dalkan ku taalla. Markaa wacdid ilaa iyo toddoba lix taleefon ay leedahay. Section kee rabtaa? Qaybta militariga, qaybta logisticada, qaybta saas, qaybta saas. Waxaan dhahay Waqooyiga Kuuriya Pyongyang inaan ka degaan rabaa. Koronaha markii uu imaanaya yahay. Maxaad u socotaa ee laygu dhahay. Waxaan dhahay waxaan rabaa inaan meeshaasi tago, kameradan wataa, waxna aan soo duubto, meeshaasi aan barto. Soomaali baan ahay, qurbaha ku nool oo Yurub ku nool, qaxootiya. Waxaa lagu yidhi hadda koronaha jira, laakiin hadallada aan ka dhadhamiyey waxaa weeye dalka hadda aad joogtid iyo xagga isku mid maana ogow. Marka aan fiisada ku siinayno shuruudo fara badan baa maraysaa Pyongyang. Tikidkeedana markaasi wuxuu ahaa 4000, adiga 3000, 5000 meelahaas u ah. Diyaaradaha had walba sida kan ugu raqiisan adiga $3,000 u ah. Waxaa lagu yidhi telefoonka cellphoneka macnihii waa lagaa reebaa, ogsoonow. Kamaradda waa lagaa reebaa, ogsoonow. Shuruudo fara badan ay ii sheegeen. Ma waxaa dhehe, ma waxaan leeyahay Waqooyiga Kuuriyaay, aniga waxaan ku noolahay Switzerland. Switzerland markaan socdo mobilkaygaan wataa, kamaradaydaan wataa, dalkiina haddaan ka dego meel kasta inaan sawirtaan rabaa, sharcigeena maahanaa lagu yidhi. Haddii aad samaysidna waa ku dilaynaa lagu yidhi. Xuquulisaankay ku xadgudbeen maan dhehe, maan leeya. Waa la ii sheegay, waxaa lagu yidhi haddii sawir lagugu arko ama waa maqan tahay ama waa lagu dilaya. For example, Waqooyiga Kuuriya haddaa ka degtid, fiisada saasaa laigu siiyey. For example, waa baxay, mobeelaan qarsaday, siday ahataba way ii martay, muuqaalaan soo duubay aan la ii ogolayn. Sharciga dalkana waxaa weeye lama ogola, waana la ii soo sheegay. Xuquuqul insaankay ku xadgudbeen maalaha Waqooyiga Kuuriya. Dalkaasi maslaxadiisa isagaa yaqaan, adaa ku galay. Soomaaliya dal waaye madax bannaan, sovereignty waaye. Norway dal madax bannaan waaye. Norway Switzerland isku sharci maaha. Sweden iyo Norway isku sharci maaha. England iyo ma arkayse Germany isku sharci maaha.
Shuruuc caam ah guud way jirtaa, international ah, waa midkan diyaaradaha ay ku wada socdaan, waa midka diblomaasiyadda, laakiin dal walba maslaxadiis isagaa garanaya. Baasaboorka waddamada qaar fiiriya, haweenta waxaa lagu qoraa heblaayo heblaayo heblaayaa la yidhahdaa sooman. Waxaa lagu qoraa iyada magaceeda, ninkeeda, aabbaheeda, hooyadeed, ayeydeed, aabbaheed dhashay, awowgii aabbihii dhalay, ninkeeda aabbihii, hooyadii. Waddamo lagu qoraa jira sharciga sidaas ay tahay. Waayo annaga sharcigeenna waa maxay? Gabadha aabbaheedaa lagu qoraa adoo qaba xaaskaaga. Laguma dhahayo haddii Yuusuf lagu dhaho xaaskaaga Fartuun, Fartuun Yuusuf la dhihi maayo. Fartuun hadduu dhalay Ibraahim, Fartuun Ibraahim aa laleey. Waddamadan hadda marka macnihii guurka uu dhaco waxaa lagu qorayaa documentiga, macnihii marka la isguursado naagta ninka magaciisay qaadanaya, aabbihii waa la inkiri. Marka ma waxaad leedahay annaga Soomaaliya saasaan ku dhaqmi jirnay, inta dalkan waa inuu saa ku dhaqmaa maa leedahay? Ma qasbi kartid dalkan, adiga uma yeerin kartid. You cannot dictate the law of Switzerland from Somalia. Soomaaliya ugama soo yeerin kartid sharciga dalkan, sharciga dalkaanna xagga ugama yeerin kartid. Switzerland hadda hadday codayso, ay go'aan ku gaadho, ilmaha iskoolka dhiganaya kii cashar ka bixi waa la garaacaya, adiga wax kama bedeli kartid. Dimuquraadi waayo, way codeeyeen. Hadday dhahaan all of us berri muslimaan noqonaynaa, haye, sanduuq ay dhigtaan kiniisadaha dhan aan xiraynaa oo beritoola wada masaajidaan ka dhigaynaa, sanduuq ay dhigtaan waddankan Christian waaye, maxaa masaajid loo ma dhihi kartid. Haddii ay dhahaan hal masaajid ma ogolin, for example, ay ma arkaysa macnihii sanduuq ay dhigaan ay u codeeyaan, yes, ma dhihi kartid see shaqa naguma liidaa lagu yidhi. Sanduuqaan dhiganay, dimuquraadiyaddan waa ku dhaqannaa, dadkeena u codeeyay, saasay rabaan. Masaajidka marka meeshaan laga furaayo waa loo codeeyaa, deegaankaasaa looga codeeya. Waxaa leeyahay deegaan hebelow masaajidaa la rabaa xaafadan in laga furo, ma ogoshiin? Sanduuqaa loo dhigaa. Maya hadday dhahaan lagama furaayo. Dadaa waxay tusaale u soo qaadanayaan Soomaaliya ma kiniisad laga furo, intaba kiniisadaan ka furnay. Dal muslin ah 100% lagama dhisi kara kiniisad, mamnuuc waay. Ani ma dhihin wax jira oo yaallo waay, laakiin ka soo qaad dimuquraadiyadda xataa haddaan marno, haddiiba laga dhisayo kiniisad Soomaaliya, adoo tusaale u soo qaadanaya meeshaan masaajid iskama furi kartid, waa in loo codeeyaa dadka, waa inay dhahaan haye dimuquraadi. Xaggana ugu yaraan haddiiba laga dhisayo xataa waa in cod la geliyaa dadka, sanduuqooda xor looga dhigaa, haye annagaa ogol ay dhahaan kiniisadda markaas. Macnihi horta inaa fahamtid waayo duwalka siduu u dhaqmaayo. Soomaaliya haddii iskuulaadka ilmaha cashar ka soo bixi waayo la garaacayo, dugsiyada macnihi la garaacayo, waajibkiisa hadduu gudan waayo, sidaasi haddii sharci uu yahay, qofkii darooga lagu arko ciqaabtiisii garaacid laga dhigo oo dastuuri ay tahay, lama barbar dhigi kartid Yurub iyo America waddamo ku yaal. Yurubta way badan tahay, waddamo waxaa jira laysku garaaco, laysku dilaa jira, waa kaa Ruushka ka mid ah iyo wixii la halmaala. Hadda ma fahmaysa? Marka jiir meeshuu ku dhashay ku weynaada adi ha noqonin. Annaga qaxootinimaan aragnay. Dadkan hadda dimuquraadiyadda macnihii toddobaatameeyadii iskuulaadka waa la isku garaacaya. Aniga waa soo dhigtay de, laigama sheekaynayo. Fasalaan soo fariistay, waxaan aan ka hadlayo waa waxaan soo dhigtay, laiguma sheekaynin, casharaan ku soo qaatay. 70kii ka hor fasalada waa la isku garaacayay, ama weynow ama yarow, casharka ma ka soo bixi weyda gacan taag, mastara dhag, qofkii qof dili waa la dili jiray. Marka nimankan qurbaha joogow, waxaan idiin sheegaynaa gaaladana macnihii waa laydinla joogaa meesha ay joogaan, muslinkana waa laydinla joogaa. Adinkoo iska gadgadaaya dadka ajanabiga ah ya oo caddaanka ah, sharcigu caddaan iyo madow ma kala yaqaano. Law is the law, no one is above the law. Idinkoo iska gadgadaaya macnihii ha ku xadgudbina sharci dal kale, ama dalkiina ha noqdo ama dal kale ha noqdo. Horta qodobkaasi inaan fahamno waay. Ninkaa Wacbuudhan ee Madaalo la leeyahay hadduu niman daroogaystayaala uu uleeyey guddoonkii gobolka Banaadir waay. Sharciga dalka Soomaaliya hadduu sidaasi qabo, Daroogada waddan walba sibuu ula dagaalamaa, qaar baaba dil kula dagaalama, xaquu u leeyahay. Adiga qurbaha jooga xaq uma lihid inaad ku miisaalisid waddanka aad joogtid ee qaxootiga xun aa ku tahay, inaad ku miisaalisid dalkaasi sharcigiisii, siduu rabuu u dhaqmi karaa, siduu rabuu u tallaabsanaa. Dalka aad joogtid safiirka ka socdaa xagga joogaa haddii uu ku xadgudbo dalkaasi, persona non grata baa loo goynaa, ma farafaragelin karo. Normal. Hadda wixii isduleeye iyagay u taallaa. Hadda kuwaan iyagaa isduleynaya. Farmaajo markuu joogayba caddaan iyo madow uu burinaya. Yani diblomaasiyadda luuqad lagu wada hadlaa jira. Qodobkaas isaga ah, dowladnimada, nidaamka dawliga iyo dadnimada iyo inay ogaadaan dadka Soomaaliyeed, haddii aad joogtid qurbaha oo waddamadan macnihi hadda aan joogno oo kale, istustus allay lehe qofka ilmaha qofkii tumaaya, ma arkayse, Yurub waa laysku xiraa, Madaala saas buu samaynaya, isberiyaal isdhaqdhaq haddaad leedahay. Haddii sharciga Soomaaliya laga dhigo qofkii daroogo lagu qabta in la dilo, waddamada aad joogtid kama hadli karaan. No, no, dalkaas isagaa go'aansaday sidaas. Xeeray dhigteen, way u codeeyeen dimuquraadi, qofkii lagu arko xashiish waa dilaa la yidhi. Intaba qofkii xashiish lagu arko sanooyin aan la xiraa, ganaaxa la saaraa, marwana iyo waxaas. Hollantan xashiishka magaalada waa ku cabbi kartaa, lacag macnihii ganaax ma ahan. Dalka kugu dhegan Jarmal haddii lagugu qabto waad ogtahay ciqaabteeda, sharcigay u dhigatay. Horta qodobkaas inaa ogaano waay. Kuwaasi kuwii istustusaayey, ninka Wacbuudhan ee Madaale waajibkiisa diiniga gutay ee ma arkayse fasahaadka la dagaalamayey, qayimka bini aadamnimadana soo celinayey, kuwii istusay reer galbeedka iyo waddamada ay joogaan, jawaabtoodii dheh iyo baridda sharciga gadaal ugu noqda shuruucda caalamka marka iyo dal walba sharciga u yaal. Haddii lagu dhaho dalka aad joogtid 10-ka habeennimo wixii ka shisheeya bannaanka music intaad la timaadid durbaan iyo kuma tuman kartid ilaa iyo fasaxa qaadatid, haddaad jabisidoo lagu ganaaxo, ma dhihi kartid ani Soomaaliya aan ka imaaday, Soomaaliyaba xilligaa rabtid aa hadli kartaa, xilligaa rabtid aa qaylin kartaa. Maya, meeshan ka mamnuuc waaya lagu yidhi. Waa inaad inta ku dhaqantaa. Waxaa lagu yidhi, ma arkaysa macnihi ilmahaaga ha dilinaa lagu yidhi, sharcigeennaa sida ah, ku dhaqan ama ka tag. Iskuulkeenna waxaa weeye toddobaatameeyadii ilmaha waa lagu garaaci jiray, hadda laakiin ma jirtaa lagu yidhi. Ka tag ama ku joog haddaad macallin tahay. Intaad carradan joogtid, carradan haddaa ka baxda, carrada xigta haddaad tagtay, sharcigeeda akhri, see loo dhaqmaadhe, shuruucdaas kula nolo ama ka tag. Amaa dalkaaga sida kuwan go'aan ay u gaari karaan bay go'aan u gaari karaan. Mujtamacana mujtamac walba go'aankiisa isagaa le, gaal Islaam. Adduunyada United Nationska la dhisay laguu sheegayana saasay ku dhisan tahay. Madaalaan usoo noqonaa marka. Waan hambalyeynay daroogada, fasahaadka kulli. Waxay dhaheen sidii Al-Shabaab loola dagaalamayaan ula dagaalamaynaa. Thank you very much, Madaale, adiga tiimkaaga waa kugu mahadnaqaynaa qodobkaas. Aniga mucaaradaan kugu ahay, dowladdaada iyo maamulkaaga kulli haddaan nahay Macallinka Lugeeye iyo SMC, laakiin xaqa ma ka weecanayno. In that point waad asiibteen. Ilaahay dartiisa u yeela ama istustus u yeela, iyagay u taallaa. Kuwa ma arkaysa gaalada iska gadgadaaya oo macnihii gaaladaba iskuma jirto. Gaalo waxaa jirta darooga hadday qof ku qabtaan dilayaaba jiraba. Macnihii waddamadan reer galbeedka hadda aan joogna qaarkood dimuquraadiga ah iska gadaaya, kuwaasi warkooda meel ma imaanin. Qaxooti liita weeye, anay ila mid yihiin, sharcigana wax kama oga, juhlo soo lugaysay weeye. Hadda ma fahmaysaa? Kuwa ay iska gadgadayaanna kuma dhacaan dal madax bannaan intay tagaan inay dhahaan saan uma dhaqmi kartaan, darooga lama dagaalami kartaan, ciddii ciddisha macnihi ma dili kartaan, ma dhihi karaan. Waay, waxaan rabaa Madaale inaan usoo noqdo. Guddoomiye Madaale, waa kugu dhegannahay. Canaanta, edbinta, fasahad la dirirka tallaabo wanaagsan waay, laakiin kuwii meeshaasi lagu uleynayay waxaa jiray kuwo ka waaweyn ayaa jira.
Kuwaan masaakiin waaye, qamrina deked kama soo dejiyaan, jiingad ama meel dhoqoshayba joogeen. Hoteelada waaweyn oo dabajeexyada iyo dhashiikayaasha lagu waardiyeeyo oo gabdhaha inta gaari lagu soo qaado la gashado oo macnihii lagu tunto ayaa ku yaalla magaalada Muqdisho. Madaalow, waxaan u malaynayaa hoteeladaasi iyo goobahaasi adinka cashuur baa ka qaadataan. Shabaabna midaan leeyahay weliba iyagana shatina waa siiseen, waadna og tihiin. Horta masaakiintan si fiican ha yeesheen, masaakiintan waxaa ka weyn mas madaxa laga soo dilaa weeye kuwa container container qamriga u keena, kuwa xashiishka ku beera dhulka macnihii Soomaaliyeed, gaar ahaan Mayland, oo la garanaayo, oo qaarkood mas-uuliyiinta ah, qaarkood ma arkaysa dowladda ku jira ee saraakiisha ah oo macnihii mulkiilayaasha ah, intaa lacagta kala wada. Madaalow, kuwaasi maa ulaysid ushaan laga joogi la'yahay oo meel walba aad la wareegaysid, kuwaasi maa noo ulaysid, guddoomiye, oo ku ducaynaynaa. Waa qodob. Qodobka labaad aan rabay inaan weydiiyo waxaa weeye, guddoomiye Madaale, guddoomiye, isla kuwii xalay aad ulaysay waa ku saxan tahay inaad ma arkaysa macnihii aad ulaysid oo edbisid. Daroogo iyo meel la isku dilaayo, fasahaad baa ka hortegaysaa. Annaga dad muslimaan nahay, Soomaali baan nahay, dhaqanaan leenahay, sharciyaan leenahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, laakiin dadkii meeshaasi lagu qabtay yaa tahay baa la yidhi qof walba, guddoomiye. Wixii Abgaal ahaa waa fasaxday, waxaa tiri guryihiina aada. Wixii ma arkaysa beelahan kale oo aan hubaysnaynna, guddoomiye, waad xirtay. Xaq miyaa taasi? Xataa munkarka soo lama rabin in loo sinaado ciqaabta, macnihii munkarka ciqaabtiisii ama fasahaadka ciqaabtiisii xataa in loo sinaado sooma roonayn? 4.5 in laga dhigo, wixii meesha ku jiray oo dhan in la wada xidho ama in la wada daayo, ilaan ma kala fadli badnayn. Wixii meesha ku jiray way ku jireen, usha waa la dhex qaaday, that's fine. Maxaa keenay? Adiga yaa tahay? Aniga ahaa Abgaal baan ahay, reer hebel baan ka ahay. Adi yaa tahay? Aniga Makanaan ahay, aniga saasaan ahay, aniga Raxaweyn baan ahay, aniga Habar Gidir. Wixii intaa kala saartay, wixii macnihii looma ooyaanka loo yaqaanay oo aan laga baqaynin, guddoomiye, waa sii daysi, waad xirtay. Kuwii macnihi adiga isku qabiilka aad ahaydeenna waxaa weeye xaafadihiina aadaa tiri, mar kale ha ku noqsanina. Nin Raxaweyna, Sheekh Cabdilxayi aan ka maqlay, baa qaadi ahaa dowladdii Siyaad Barre. Niman baa eedaysnaayaa la yidhi xabsiga way isku jir jireen, kuwana Raxaweynay ahaayeen, kuwana macnihii qabiilaadkan kaley ahaayeen. Marka sarkaalkii keenaayey wuxuu keenay kuwii Raxaweyn keliya. Markaasaa wuxuu yidhi qaadigii, qaadigana Raxaweyn waayo, kuwii kalena aaway? Wuxuu yidhi kuwii kale kaadiyaa qaba, waa soo kaadinaynaabay dheheenoo way fakadeen. Yaa hor taagan qaadiga? Kuwii Raxaweyn. Wuu xanaaqay marka sarkaalkana, maxaa tiri waay? Wuxuu yidhi isiina baha ha kaadiya uu yidhi, idinkuna baxa soo kaadsuu yidhi. Kuwaas kaadi ma aadino, idinkana kaadi aada. Qaadigaasi cadaaladuu sameeyey, wuu saxan yahay. Maxaa yeelay haddiiba kaadile lagu baxsanaayo, kuwa maygana macnihi aanay kaadi ku baxsan karin, marka kuwaana in kaadi loo diro waayo. Haddii dabaalnimadooda ay soo noqdaan kaadida marka loo diro, hadda dabaalnimadooda waayo. Doqonta macnihii xariggii lagu xiri lahaa xaqleey ku sidataa waay. Hadday soo noqdaan iyagoo soo kaadiya la yidhi, kuwii hore kaadi u baxay, haddii ordaha soo kaadiya qaadiga intuu yidhi ay bixi waayaan, hoo soo kaadin haye kaalina xukun ay dhahaan, doqonnimadooda markaasi doqon looma gargaaro. Muuse calayhi salaatu wasalaam wixii ku dhacay baa kugu dhacaya haddii kale, soo maahan? Marka qaadiga wuxuu yidhi ordaha idinkuna soo kaadiya. Kuwaas kaadi may aadeen, ha kuwaana kaadi, ama ha la wada keeno kaadida ha laga soo wada celiyo, ama kaadi ha wada aadaan. Waxaan ula jeedaa, guddoomiye, say ku dhacday Madaalow macnihii nimankii adiga kugu beesha ahaa ama kugu heybta ahaa, ilmihii aabbaakooradaynaysay in Guryahooda aad u dirtid, kuwii kalena macnihii xabsiga aad gelisid. Munkarka xataa cadaaladuu rabaa. Heesta marka la saaraayo, ani weriyaan ahay, suxuufinimada marka la ibaraayo, weriyanimada, markaad ankorka ama idaacadda aa fadhisid, tusaale Xaliima Khaliif Magoolaa soo qabatay, waa saartay. Cadaaladdan kuu sheega, munkarka xataa heesteedaa baxaysa. Waxaa la rabaa inaad soo qabatid, haddii aad fanaan hobol nin aad soo qabanaysid, Maxamed Saleebaan Tubeec inaad soo qabatid tusaale, ama Xasan Adan Samatar oo kale, ama Qoomaal oo kale, ama Maxamed Mooge ama Axmed Mooge, adi qof u dhigma, ama Abwaan Tarash oo kale. Waay, waxaa soo qabatay hees may ah, Tarashaa saartay ama Nuurta Arlaadi idaacadda. Waxaa la rabaa dhigga inaad saartid hees maxaa ah oo dhiggeeda uu yahay sida Maxamed Mooge ama sida ma arkayse Saynab Cige ama dadkaasaa la rabaa. Laakiin GJ kastuumadooda mid dhahay Magoolaa saartay, GJ kastuumada inaa saarta maahan, Nuurta Arlaadiyaa saartay. Hadda ma fahmaysaa? Shakumaankaan ka helaa dhaadha inaad saartid maahan. Munkarka xataa cadaalad buu rabaa, madaalow. Marka kuwii kugu haybtaa waa fasaxday, kuwii kalena xabsigaa gelisay. Guddoomiya, taasi cadaalad maaha. Waayo, waxaan rabaa inaan u noqdo xaaraan xaaraan ma daahirisaa? Ama si kale haddaan u dhigo, najaaso najaaso ma daahirisaa? Ka waran xaar maradaada xaaraa kaa gaaray, xaarkii waxaa rabtaa inaad marada ka daahiriso, waa fadhiisatay, daasadaa dhigatay, waa kaadisay, kaadidii baa waxaa ku dhaqaysaa xaarkii meesha uu kaa gaaray, waxaana doonaysaa maradaasi inaad daahirisid, ku tukutid, ma daahirine? Macnihi xaar oo najaaso ah kaadi ma ku daahirin kartaa, madaalow? Macnihii qolyahan macnihii muqaadaraadka ah iyo kuwa ka ganacsada xaaraan bay ku jiraan, way najaasaysan yihiin, sooman? Waay, adigii waa saxaysaa, fasahaadaa diiday, sooman? Nacam. Adigii daahir ma tahay? Meesha aad seexatid xalaal ma tahay? Adigu ma toosan tahay? Adigii guryo dad sooma haysatid? Dhul dadweyne sooma boobin? Teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud aad la socotay, madaalow guddoomiye. Ilaan waxaan rabnaa macnihii soomaalinimadan inaan ilaalino, islaamnimadan inaan ilaalino, ku difaacno, waxna aan kaa goosanno si dalkeena uu u toosi karo. Nin walba dalkiisii waa qarniga la joogaana, waa qarnigii runta la isu sheegi lahaa. Lagu cay maayo, laakiin waxaa tahay wejiga lagaa saari lahaa. Dunida saasay u xisaabtataa, aakhirana saas waaye. Aakhirana waxaad samaysay haddaan lagu cafin waa laguu sheegaya, Ilaahay wejigu kaa saaraa adoo qaawan oo caarkaaga halkaa la egyahay, laguu qarin maayo. Gabaray, adoo naaskaaga intaasi la egyahay oo qaawan, Ilaahay wuxuu ku leeyay saas saas ma samaysay hadduusan ku cafinin. Hadda ma fahmaysaa? Marka aakhirana macnihi waxaa samaysay oo lagu weydiin. Adduunyada gaaladii xataa runtay u wada nooshahay. Waxaasi waxaas ma samaysay? Guri dadow ma haysataa? Xoolo dad ma dhacday? Macnihii baabuur dad ma jabsatay? Lugama furatay iskoorta ah? Waxaasi waa las weydiinaya adduunka. Marka guddoomiyaha waxaan weydiinayaa, guddoomiye, adiga nafsadaada nadiif ma tahay? Ilaan waxaa rabtaa inaad wax nadiifisid, waa fiican tahay, tallaabadii aa qaaday xalay waa kugu hambalyaynayna, waa kugu garab taagana, laakiin adiga nadiif ma tahay? Nadiif ma tahay? Adiga xoolo dad maka ma fiiri, aniga haddaad iga dhacdo guri, aniga shaksiyan waan ku cafin karaa, laakiin haddii guri dadweyne cashuurtii lagu dhisay shacabka Daarood, shacabka Direed, shacabka Hawiye, shacabka Digil Awmirifle, shacabka Beeshanaad, agoon leh, yatiinle, ilaan dowladdu guri agoomeed cashuur ma ka qaadayo ma dhahayso, kulli waa laga qaadaa. Agoon ha dhihin, yatuun ha dhihin, min Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni dadkii la cashuuray waxoodaa lagu dhisay. Qaarkood way nool yihiin, qaarkood ma noola. Macnihii wixii aniga aa iga dhacday waa ku cafin karaa, shaksiyaan ahay.
Laakiin malaayiin qofood ayaa soo wasaqaysay. Yacni malaayiin qofood boos ay leeyihiin oo iyagu ay gateen, xoolahooda iyo dhididkooda lagu gaday, booskiyaa la wareegtay. Yaa ku cafinaya? Ilan maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Naftii maanta nool beri ma noola. 2 mitir baa la gelayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa karfantii caddayd ka qaatay dunidan, khaatam alambiyaa, khayru khalqillaahi ah, oo buuraha yidhi dahabaan kuu noqonaynaa, iska diiday, oo sabca samaawaad la geeyey, a karfan cad ka qaatay adduunkan ka tegey, maantana ma joogo Maxamed rasuulullaahi. Idinku garkii wuu ciroobay, madaxii wuu ciroobay, daawamadoobaysa daawamadoobaysaad macnihii ku dharbaaxaysaan, waxba ma harin. Kan ugu yar 50 sanuu jiraa ama 45 jir ama 40 waay, cimri nebi waay. Hadda ma fahmaysa? Waxba idinma harinba, waxba nooma harin annagoo dhan, dunidoo dhan aan macnihii waxba aan ka harinba marka cimrigeena la fiiriyo. Waayahay, berri 2 mitirna waa gelaysaan, xoolihii dadweynahana macnihi waa ku xajinaysaan, waad macnihii waad ku istireexaysaan. Macnihii haddana waxaad leedihiin waxbaan ku saxaynaa. Najaaso najaaso ku dhaq waayo, soo maha? Marka waxaan rabnaa, guddoomiye, adigana inaa isu soo toosisid. Waxaan rabnaa inaa isu soo saxdid, guryihii dadweynaha inaa iska dhiibtid. Haddii guri dadow oo shacab uu leeyahay ay haysatid, si dadban iyo si toos ahna ay iska dhiibtid. Dhibaatada mootobajaajlayaasha lagu haayo in laga daayo. Lacagtan mootobajaajka hadda lagu soo dallacay, guri lagu dhisaayo ma aqaano oo dadweyne, waddooyin lagu dhisaayo dadweyne ma naqaano, cidda idinkula xisaabtamaysaa ma naqaano. Haddaayo waxaan arkaya adoo dhahaya $150 la sheegaya, been waaye, 50 been waaye, 37, 36 waaye. 37 iyo 36 ma yar tahay? Ninka bajaajta wadaa $1 wax ku qaada, aniga waa la ii sheegay. Maantao dhan hadduu soo baxa, ka warran, macnihii laba qof uu qaado, $2, $3 waaye. Bensiinkii aawe? Ilmihiisi aawe? Biilkiisi aawe? Haddii la rabo bajaajta waa kiro, way hallaabi kartaa, adii lacagaa kasii rabtaa. Maxaad uga qaadaysaa dad tahriib ka haray dalkoodii, iimaansaday dalkan oo qaxanqaxa busaaradda ah, nus dollar qofku siinaya aan jirin maanta Soomaaliya oo macnihii rafaad ka taagan yahay, abaar, macnihii meeshaad kaalmayn lahaydeen oo aad gargaari lahaydeen? Dad baa caruuro leh, 50-kaasi kun ee bajaajlayaasha ah, qaar baa agooman korinaya, qaar baa hooyooyin korinaya waayeelo ah, qaar baa xaasas leh, qaar baa ma arkaysa caruur leh. Mid waxaan arkay dhahaya cunugaygii $1 iyo baraan ka warwaraa caaw haddaanan iskuulka waxbarasho qaar ma u heli karo. Meeshaad saacidi lahaydeen oo aad caawin lahaydeen, waxaad qiil ka dhiganaysaa $35 besaan dhahnay. Waxaa la mid tahay sidii ninkii waalnaa tuulo yimaada. Nin waalan baa wuxuu yimaada tuulo. Tuulooyinka ma og tahay qaar dadka beeraley waay koonfurta Soomaaliya. Marka beerahay aadeen, xaafaddii waxaa looga tegay waayeel oo qol mudulka aan ka soo bixi karin, guriga aan ka soo bixi karin, iyo caruurihii iyo xaafadda looga tegay. Beerihiyaa la wada jira, hooyihii, aabe iyo dhalinyaro, xoolihii. Ninkii waalnaa barqadiiu yimaaday, dabuu ka shiday tuulada dhexdeeda, ilmihii soo qabqabtay, mid walba uu ku riday, wuu dubay. Waalidiintii waxay beeraha ka yimaadeen ilmo wada duban, ilmahoogii ay ka tageen oo dhammaan duban oo meesha daadsan, dambas ku jira. Hadda ma fahmaysaa? Waalidiintii marka ooyin bay jabsadeen. Ha ha ha. Hadda waa gar dad ilmahoodii la dubay, la laayey, dab lagu laayay. Ninkii waalnaa marka wuxuu yidhi, isagayaaba gar le, wuxuu dadkan way iska oynayaanuu yidhi, laakiin ilmahan marka aan dubaayey dhibaatada laga soo maray maba oga, maba ku warsanayaanuu yidhi. Macnihii dhibka ilmahan markii dabka aan gelgelinayey, dhibka aan ka maray, kan fako soo qabo, kan ku celi dabka, dabkii sii shid, kan soo qabo, dabka geli, ku haay intuu ka nafbaxayo, dhibaatada aan ka maray maanta oo dhan ma i warsadaan buu yidhi. Intay oynayaan way iska oynayaanuu yidhi, dadkan waxba ma oga. Hadda ma fahmaysaa? Wayba ii oynayaanuu yidhi, dadkan intay meeshaa soo istaageen ee ani ii oynayaan.
Ma i weydiiyaanuu yidhi dhibka aan ka maray ilmahan markii aan dabka ku shubahay. Marka Madaalo waxaan leeyahay $150 been waay, $30, $30 keliya waaye. Markaad leedahay 30-ka dollar sidee lagu keenaa, ma weydiisa Madaalow? Dadaan $30 aan kari karin, qofaa mooto bajaaj maalintii $8 kire laga rabaa ama $10. Nin baa iskale uu kasoo kiraystay, uu rabaa inuu bariis kasii raadsado oo adigana uu ku siiyo cashuur. Dadkan waxay ahayd in la caawiyo iyaka. Adduunka shaqa abuura loo sameeya dhalinyarada, intay argixiso noqon lahaayeen, intay Shabaab noqon lahaayeen, intii dibadda ay u tahriibi lahaayeen, dalka in lagu haayo waa in la caawiyay ahayd. Marka suuqaa ka banaysanaysaan kuwo kale oo qaraabadiina ah baa bajaaj oo Dimujadiid ah, bajaajlayaal ah baad macnihii meesha keenteen, kuwaasaa suuq u raadinaysaan, kuwaanaa burinaysaan. We know, waan ognahay. Se laydinku diimi maayo. Basaskii eeraboorka Aadan Cadde Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayuu u xidhaya, walaalkiisi u dhiibtay. Meel walba idinkaa taagan, shidaalkii idinkaa taagan, hadda ma fahmaysaa? Gelaydii idinkaa taagan, ukuntii idinkaa taagan, cabitaankii idinkaa taagan, baabuurtii idinkaa taagan, taksiyadii idinkaa taagan, taleefanadii idinkaa taagan, hadda ma fahmaysaa? Taataayadii idinkaa taagan, toortooyinkii idinkaa taagan, shushuumowgii xataa uu idinka baxsan lahay. Shushuumowgii reer Xamarka xataa macnihi waa ka badiseen, kutuleetigii aa ka badiseen, caana baraawihi aad macnihi ka badiseen. Meel walba waa lagu, meel walba ka muuq waa lagumuuna beelaha ay dheheen reer Xamar ha ka badiseen. Ya xaabadii idinka waayo, xaabadii, cawskii aa la wareegteen, xaabadii aa la wareegteen. Hadda ma fahmaysaa? Hilibkii ha hadda lo'dii daraad waa kaa hilibkii macnihii qof dadaa loo xiray already. Haye, biyihii caafiga eeraboorka biyaha la geynayo oo diyaaradda idinkaa la wareegay, qof kale biyo ma geyn karo. Biyo caafigii cunug maskiina hadda hadduu yidhaahdo ama caseeyaa biyo caafiyan geynaya eeraboorka, waxaa laleeyahy hit iyo tabata kujaja kudhadha. Haye, see la idinkaga noolaadaa? Marka waxaa loo baahan yahay Damujidiidow inaad xishootaan, xishood baa la idinkaga baahan yahay. Dadkii macnihii waa dhiigoodaa nuugteen, silingo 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 siling, dalkii eber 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 eber, dadka waad adlaynaysaan. Al-Shabaabaa iisoo haray. Al-Shabaab waxaan leeyahay, Al-Shabaab waxaa noo sheegtaan fisqigaan la dagaalamaynaa. Fisqi haddaad la dagaalamaysaan, Shabeellada Hoose iyo dhulkan idinkaa haystee Shabeellada Islaamka ula baxaye, xashiishka waxaa ku beeraaya dad Habar Gidir oo la yaqaano. Macnihii xashiishka maa la dagaalantaan? Xashiishkan ilmaha la siinaayo oo macnihii baabi'inaya oo dibaddana loo soo qaadayo oo daroogada ah, annagoo dal muslina, xashiishka Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka lagu beeraa, waana joogtaan, ma wax ka qabataan? Waay, hoteelada guri ka dhisan Muqdishow cashuur idinkama fakado Shabaabow. Waktiga marka la gaaro fariintiina way taagan tahay. Haddii qofka uu dhiibi waayana waa nusaysaan, waa la ogyahay, qof walbana uu iska dhiibaa. Hoteeladan lagu tumanayo oo dabajaxyada macnihii lala hor joogo oo inta la galo, ma arkayse, haddii nin aad rabtidna aad ku fuuli kartid, naag haddaa rabtid aad ku fuuli kartid, wax walba macnihi lagu samayn karo, ma wax ka qabataan fisqi haddaad la dagaalamaysaan idinkuna? Ilaan hoteelkii cashuurba waa ka qaadateen, waana ogtihiin fisqi in lagu samaynayo. Sirdoonadiina wuu ka khatarsanyay kuwa macnihii dowladda federaalka, idinkaa ka sirdoon, waa ogtihiin. Kan bajaajta wada wuxuu ku dhaqmaayo waad ogtihiin, no number baad usoo dirtaan kan kale, kan ma arkaysa macnihii dukaanka joog, all of waa ogtihiin. Jiingadii la taagayo waa sii ogtihiin, dabaqii la duminayo, kan la dhisay, containerkii la keeno wixii ku jira waad ogtihiin Shabaabow. Marka hoteeladan nimankan caloosha waaweyn, gabdhahan macnihii dhowr iyo toban jirada ah, ma arkaysa, inta loo xareeyo yaa 3G iyo 2G ku samaynaya, ma wax ka qabataan oo ku tumanaya? Xataa qofka hadduu guursado isagoo macnihii 70 jira, gabar 15 jira hadduu guursado, 13 jira, Islaamku u baneeyey. Laakiin tumasho caadi ah, qof qamri cabay, taabuug, ma arkaysa, macnihii dadkan ka ganacsanaya tubaakooyinka inta la saarto oo waa lagu reer magaaloobay laleeyahay. Islaam allow, dalku waa dal muslin ah, Soomaali baa layahay, ma wax ka qabataan Shabaabow? Idinkuna cashuurtaba waa ka qaadataan, seed u leedihiin Islaam baan wadnaa? Marka Shabaab iyagana sidaasaan leeyahay. Ugu dambayntii, Waxaan rabaa inaan ka hadlo hal qodob. Qodobkaas isaga ah meeshaanaan ka akhrinayaa. Waa qoslaysaa mararka qaar. Beej xildhibaanad Sacdiye ayaa waxaa lagu soo qoray sawirka Madaale inta lasoo qaatay: waa ceeb iyo sharaf dhac in mas-uul dowladda ka tirsan uu u dhaqmo sida argagixisada Shabaab, uu ul la dhaco dhallinyaro caweynaysa, farxaddii ciidduna ka muuqato. Taasi waxay dhaawacaysaa dimuquraadiyaddeenna iyo dowladnimadeenna. Absolutely waa inaan lagu dayan falalka foosha xun ee argagixisada, ayaa lagu soo qoray. Sacdiya isla markii screenshot ay soo qaaday sawirka Madaale iyo qoraalkan fake bay ku soo qortay. Waxay ku soo qortay: Waxaan shacabka Soomaaliyeed, xataa af Soomaaliga, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka dhammaa ee Soomaaliya waay federaalka, waxaan shacabka way saxday. Soomaaliyeed waxay u qortay sa laba o ma laba a la i ya e da. Saasna looma qoro. Waa Soomaaliyeed waxaa loo qoraa sa laba o ma a la i ya laba e da. Soomaaliyeed waa sifo, Soomaaliyana magac waay. Marka e bay ka tagtay. Adduunkana qofka mas-uul markuu yahay, qormadiisu waa inuu kantaroolaa. Intaasaa la isku dacaayadeeyaa adduunyada. Qofkan sidee mas-uul u noqon karaa qof ilaalin waayey xarafkii luuqadiisii alaley? Kaaga sii daran, kuweenna afafka ajanabiga bay ku laaqaanba, waaba ku reer magaaleeyaanba, horumaray u malayaan. Waay, waxay dhahday: waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagin. Maxaa waaye jumladdaas? Sax miya? Diidmo waaye. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa inay tiraahday ahayd. La wadaagin in accountka lagu aflagaadeeyey. Iyadu waxay ula jeedaa lama wadaago accountkaasi, laakiin sida xaqiiqada ah jumladeedu ma toosna. Qofka mas-uulkaa jumladiisu waa inay toosan tahay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagin in accountka, account af Ingiriisay ka dhigtay, af Soomaali may ka dhigto? Ilan qofkii sharci dejiyaha, Ilaahay baa sharci dejiye ah, ummadda ay ku daysan lahayd, macalimiinta, ardayda, kulli lagu daysan lahaa waay, oo macnihii luuqadda ilaalin lahaa. Account ay ku qortay. Maxaa account af Soomaali may ku qorto? Waayo, lagu aflagaadeeyey. Aflagaadeeyey waxay ka dhigtay a'da aflagaadeeyey, a'deeda waxay ka dhigtay a'da weyn. Af Ingiriis capital letter uu dhahaa. A'da weynna waxaa loo isticmaalaa magacyada gaarka ah. Naxwaha Ingiriiska wuxuu dhahaa proper noun, magaca gaarka ah. Tusaale ahaan, markaa qoraysid oo kale, ma arkayse macnihii wax a ka bilowda, Abaadir oo kale, ada waa inaa weynaysaa, midda yar ma ahan. Dad waxaan arkay markay qoraayeen small letter ku qoraayo magacyada, capital letter dhexda gelinaya xarifka wey, qalad waaye. Fiiriya, aflagaadeeyey ficil waaye, ilan aflagaadayn buu ka yimaaday. Ficilna xarafkiisii ma ka bilaaban karo xaraf weyn, xaraf yaruu ka bilaaban karaa. Waa haddii qormada uusan awal u ahayn. Sentence-ka ama jumladda marka la bilaabayo, ficil hadduu ku bilowdo, qormo walba oo bilaabanaysa xarafka waa la weynayaa. Waay, lagu aflagaadeeyey guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha waxay ka dhigtay xaraf weyn, ga-da inay yaraysay ahayd. Gobolka waxay ka dhigtay xaraf weyn. Gobolka, gobol kastaa gobol noqon karaa, ma ahan magac gaar ah, laakiin Banaadir ayaa xaraf weyn lagu bilaabi karaa. Banaadir waa magac gaar ah, laakiin gobol haddaad tidhahdo, gobolka Baayuu noqon karaa, Bandarqaasinuu noqon karaa, Waqooyi Galbeeduu noqon karaa, Hiiraanuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa Diri Dhabuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa, ma arkayse, macnihii gobolka Gaariso laga xukumo. Marka macnihii gobolka iyo guddoomiyaha iyo Banaadir isku mid waa. Marka haddii hadda qofka ajnabiga uu fiiriyo gobol, guddoomiyaha wuxuu u qaadan karaa magac gaar ah, gobolka wuxuu u qaadan karaa magac gaar ah, aflagaadeeyey wuxuu u qaadan karaa magac gaar ah, Banaadirna magac gaara u qaadan karaa. Laakiin waxaa la rabaa Banaadir Keliya in magac gaara laga dhigo, inta kale waxaa weeye, ma arkaysa, in small letter ama xarfaha yaryar in laga dhigo, aan lagu bilaabin xaraf weyn. Taasi waxaa weeye qofka mas'uulka ah qormadiisii. Waddamadan hadda aan joogno, adoo shacab ah hal xaraf haddaa qaladid oo dowlad xafiis aad u dirtid, waa lagugu soo celinaya ama waa lagugu canaananaya. Waaya, waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagin in account lagu aflagaadeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir uu yahay mid been abuur ah. Anana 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 isku xire, conjunction uu dhahaa, iyo ma arkayse macnihii magacuyaal laysku lamaaniyey bay ku noqonaysaa anana af Soomaaliga. Ani iyo meeshii laga dhihi lahaa ani iyo, marka la soo gaabiyo anana ay noqoneen, waa sax. Laakiin qormadii ay ka bilowday anana, a'dii way weynaysay, tan labaad way yaraysay. Anana magacuyaal waay, macnihii magacuyaal iyo isku xire isku jiro waay af Soomaaliga. Waxaa la lahaa pronoun, personal pronoun, weliba first person plus conjunction lagu daray waay. Hadduusan ahayn ma noqon karo wax kale. Marka ani iyo la soo gaabay anana way noqotay. Maxaa laakiin anana magac gaara maan, maxaa xaraf weyn oo iga bilowday? Jaahilnimada dadka jaamacadaha waa ka soo wada baxnay noo sheegaya. Anaaba ka jaahilsana, anaaba ka rombe. Soomaaliya ninka ugu jaahilsanaan ahay, laakiin waa fahmaya waxaan waayahay uu yahay mid laba da'a laga dhigay. Waxay tidhi lagu aflagaadeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir uu yahay mid laba da. Laba da intay nooga timaadee mana la garaad baa? Maxaan ku soo barannay wixii laba laabma in laga dhigo, laakiin mid ma laba da' baa mise waa hal da? Sheega dee, hal da' waayo. Mid iyo mid ka mid haddaad dhahaysid, haddii aad tiraa midda, markaasay laba da' noqonaysaa. Midda, badda, laba da' markaasay noqonay. Xarfaha laba laabma manala garaad baa markaas soo geli. Laakiin ma arkayse mid ay laba da' ka dhigtay. Haddaan been ka sheegayo ku noqo intaysan tirin, lakiin screenshotkii ayaa yaala, aniga waa ka qaaday jaac. Waayahay, aflagaadeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir uu yahay mid been abuura, anana anigu isticmaalin. Emphasize pronoun ay isticmaashay, laakiin adduunka naxwe emphasize pronoun la yidhahdo maba jiraba. Macnihii anana ani wayba isticmaashay, maogta? Anana diid may rabtaa inay, laakiin anana wayba dhahday aniga anigu isticmaalin. Bal habrahan afarta taawal iyo hambareega go-an yahay, Maraykan ka soo lugeeyey, khaniisnimaan fulinaynaa kule, markay fashilmeenna Sheekh Somow wacanaya, kaarka ka gubay, afarta taawal iyo hambareega goostay, ku hanjabay baasaboorada inay ka qaadayaan dadka qurbaha ka hadhadlaaya, iyagana qaxooti xunoo uraaya, kuwa sidaa yeelaya tabartooda iyo waxay dhahayaan aan islahayn, bowsasho iyo waabsi yaa macnihii ku nool iyo inay u dig iyo damleeyaan dadka an alphabeticalka ah. Sidee loola shaqeeyaa? Waxaasaa dowladda. War waxaasi ma dowlad ba? Waa dowlad quruntay waayo. Dowladnimada dadkii wadi lahaa looma dhiibin Soomaaliya. Noocaasi waxay ahayd kuwa inta meel la fariisiyo, fayl la geliyo, kuwa macnihii loo tababarayo harqaamada, maaragtay, shaqooyin in la baray ahayd. Kuwa maaragtay subaxii 7da subaxnimo soo xaadir, baska soo raac, kadibna baj inta loo dhiibo, daqiiqad ma ka soo daahi kartid, 5 daqiiq hor shaqada imow dhiidh. Okay, sida harqaanka loo talaa lagu tusi, ma arkaysa, maalinba sida ma arkaysa shalmada loo talo hal bil, bisha kale sida ma arkaysa kastuumaha loo talo, bisha kale sida ma arkaysa macnihii loo talo garanta, bisha kale sida macnihii hagoogta ama gambada loo talo. In la baray ahayd, in la baray ahayd Farta sida loo qoro af Soomaaliga hadda iyo kow school inta loo furo soo xaadira la yidhaahdo, lagu haayo macnihii 8 hours, 9 hours la layliyo, xarfaha toosi la yidhaahdo, haddii ay qalucis farta laga jiijiido, ma iyadoo daalan ay ka soo baxdo guriga, markay timaadana ma waxbay karsataa mise dadkii shaqadaasi loo diri lahaa baana loogu dhiibay dowladnimada? Nimayow, waa baana annaga duul jabay baana. Haddaba marka isla beenintaanaan ka soo qaadanayna. Shalay markii macnihii luudnimada ay u doodaysay geesi bay ahayd, been bay usoo sheegeen, markii dambena somo way ku carartay. Hadda Madaale markii macnihii waxaan laga soo qoray magaceeda wax wata, deg deg maxay usoo beenisay? Ilaan fikraddan way aaminsan tahay, xuquuqda saas, xuquuqda sidaas, gaalada inay istusiso way aaminsanayde, maxay usoo degdegtay? Ma taqaanaa? Madaale heybtiisuu sii daayey kuwii uu uleynayay soo maan, kuwii looma ooyaankana wuu baakoradeeyey. Marka maadaama iyadu looma ooyaan tahay, Madaale arma ku baakoraday. Madaale baakooradiisii macnihi Raxaweyn ma qaban karto. Aadan Madoobe intuu u taga ma baakooreyn karo, ma ogtahay? Madaale intuu baxo macnihi Habargida ma baakooreyn karo. Xashiishkii qabriga dadka keenaana iyaga way ku jiraan kuwa dabajecida, laakiin Madaale baakooradiisii deg degay ugu geli kartaa. Hadduu rabo wuxuu dhahaa sharmuutadaan shalayna qoomuluud noo keentay, ma annaga wax naga sheegaysa. Marka beenintan deg dega ah bakooradii Madaalada, wiilka Wacbuudhan, wiilka Waxbuudhanow, kaarka waa ku siiyey. Alla yaa booteeyey habeenkii qarax Hotel hor hoos uu ka dhacay ee badbaaday, bakdii ka yeertay Hotel Decaylay ku nasatay, bak aa ka yeedha, wallaahi bilaahi tala, iyadoo markaa meesha qaraxa u dhacay Hotel Ross. Ilaahay baan ku dhaartay maalintaasi kadib, Ilaahayow, dunidiyaa la yaraatay, meel qarisay weysay. Ha, hadda ma fahmaysa? Futa jiir xataa dalaqay dhehe hadda Sacdiye maskiin waayo. Waagii hore macnihi waxbay isu moodeysay basaboor Maraykan qofkii wata ama Yurub ka yimaada basaboor wata, Soomaalida waa macnihi dalka joogta, qorax joogta waa loo digdiglayn karaa, saasay islahayd. Wallaahi bilaahi tallaahi, baasaboorradan idinka wada qaadaya. Qaxooti xun waaya iyada, xataa siday ku heshay allaa og. Iyadaaba khatar ku jirta oo dowlad Soomaaliyeed ay ka soo carartay shalay mas-uul ka noqotay. Haddii la dacweeyo, adi dalkaagii aa ka soo carartay maanta maxaa ugu noq? Waa lagu kood waay. Waryaa, shalayna dalkaygaa ka soo cararaan dhehe miya, qaxootiyaan ahay, magan geliya, maantana waa u cararee miya? Aa lagu dacweyn karaa. Asay u bootaysay. Ha, yaa diidi karaa? Yaa sharciga waan baas garaynaynaa. Hal maraa agteeda wax lagu dhuftay, bak aa ka yeertay. Dakayl Habar Gidiray, Islaam allow, Raxweynow, Aadan Madoobow, ilaaladaada isii, aniga Raxweynaan ahay, deg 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 deg, iqari Aadan Madoobow. Aadan Madoobow wuxuu yidhi islaantaydii way masayraysaa, qof yahay meesha aad soo gelaysid meel la soo gala maahan, orod kor aad, laakiin gadaashaadaan seexanaa, maxay tahay islaantayda xaggay seexanaysaa? Hadda ma fahmaysaa? Isku soo wada duub, raaligarayn deg deg ah aa la siiyey ninkii Wacbuudhan, deg deg. Ha, aniga kuma jiro, beenaa layga sheegayaa. Waa kan haddaan been sheegayo, feeg ay kusoo qortay far waaweyn ah. Fadul maxaa ber farur maxaa Berbere ku geeyey? Faduul waaya. Ani marka waxaan dhihi lahaa, Ilaahay ha looga cabso, Ilaahay ha laga cabsoodo, bini aadamkana ha la ixtiraamo. Cabsi kow Ilaahay baa leh, aadmigana xushmadu kugu leeyahy. Dunidana waxay ku nooshahay respect each other, in la is-xushmadeeyo, ama waddan gaala ku noolow ama waddan muslim ku noolow, ixtiraam. Waddanka aad joogtidna sharcigiisa ilaali, qaynuunka akhri, ha iska soconin mid cuntada cuni yaqaana, social media lasoo soo geli yaqaana keliya. Soomaali sida loo caayo ha noqonine, shuruucda dalalka aa ku nooshiina akhriya. Dalkan wixii ka baxsan macnihii shaqa ma ku leeyahay akhriya. Dal hebel Sharcigiisi akhriya, adduunka sida loo nool yahayna aan wax ka ogaano. Sharciga dalkan Switzerland ka jira Soomaali shaqo kuma leh. Soomaaliya diblomaasi ay soo dirtay Swiss inuu yimaado ma dhihi karto Switzerland sharci ay goysay. For example, waddada 120-a lagu maraa Swiss, waxaa ka dhigtaa 150, ma dhihi karo. Persona non grata la siina. Swiss safiirkiisi intuu baxo Soomaaliya uu tago ma dhihi karo cilmaha dugsiga dhiganaya haddii aayadda ay ka bixi waayeen waa la garaacaa, bedela waryaa, waa ilaa waa ilaa, ma dhihi karo. Dadkaasi go-aankooda iyagaa iskale. Marka inaad sidaa ogaataan aan rabnaa. Xoogaho ummad jabtay baan nahay, oo haddana ummadda way jabtaa ee jaahilkeena uu badan yahay, oo aniga oo kalea isaga jira. Waxaa weeye wax ma qorno, wax ma akhrino, inteena badan waa iska soo dureernay. Sababtaasaana dalkeena u burbursan yahay. Sababtaasaa ma arkaysa macnihii aynan isu xukumi karin. Sababtaasaan maanta macnihii shanta qaaradood naloogu addoonsanaya, qaxooti aan ugu nahay oo naloo dardaraya, xuquuq badan aynan ulahayn. Marka markii wax lagu tuso dhinac kalena wax ka fiiri. Marka waa idin salaamaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Kuwa waxaan arkayay aniga muuqaaladeydii soo qaatay oo macalinka lugeeya Al-Shabaab uu la shaqaynaya idhahay. Low qofkaasi Yurub uu joogi lahaa, horta maxkamadaan soo saari lahaa, mana ka saarteen. Ilaahaygii Maxamed sameeyey baan ku dhaartay. Sababtay tahay, haddii intaad meel iska soo fariisatid, waa kaaga digayaa, aad tiraadid hebel waa argagixiso, haddaad tiraadid maxkamadaa lagugu saari. Caddayn haddii aa heshid qofkaasi dembiga waa lagu qaadayaa. Haddii caddayn aa u weysidna, dembigii qofkan lagu qaadi lahaa adaa lagugu qaadaya, magdhowna waa lagaa qaadaya. Laakiin nasiib darro, carabaha iyo meelahaasuu joogaa sida la ii sheegay. Kaaga sii daran, hooyadiisii Raxweyn waaye, annagaa abtiyaal u ah ninkaasi. Kuwa badanaa jira oo waxaa sameeya. Kan labaadna macnii aabbihiisana waa sheekaal reer Qudub. Aniga shiiqaal dhib maba ku ogeyn, iyadaa dhibbanaan ogaa. Shiiqaalna waxaa weeye dad sharaf agteena kale ee diinta macnihii na barta weeye. Shiiqaal waxay degan tahay Soomaaliya meel walba ay joogto. Isaaq baa shiiqaal ku dhex jirtaa, Mudug baa shiiqaal ku dhex jirtaa, Puntland baa shiiqaal ku dhex jirtaa, Muqdishay ku dhex jirtaa. Hadda waa Martiilo Hiraab, qaarkoodna beeshanaaday ku gowracan yihiin. Ma arkayse, waa la og yahay. Culimadii waaweynaa ee Soomaaliya waa la yaqaanaa. Qaar waa Digil iyo Mirifle, kuwa annaga nagu dhiig ah maantay oo ma arkayse macnihii isku deegaan aan nahay. Shiiqaal cay male. Laakiin midda aan la yaabay baa waxay tahay, midda aan la yaabay baa waxay tahay, ayaan ninkaasi wuxuu keenay Hawiye iyo Raxweyn midnimadooda, isagoo rabay in uu Xasan Sheikh iyo Badbaado Qaran uu u kambeyn gareeyo. Hawiyu u dagaalama. Siduu saas u dhahayay beddelay dileen. Bedel nin Soomaali waayo, nin ninkaasi loo dhigamaan. Bedel markii la dilay ninkii isagana uu isbedelay. Badbaado Qaran quran waaye, Farmaajaa fiican haa u bilaabay. Xilligaasna anuu idhahaya ninkan ma arkayse Raxaweyne Hawiyu isku diraya. Af Soomaaliga may iyo maxaa waaye, maxaaga xataa si fiican uma yaqaan, Hawiyaan u doodana uu leey. Koorse in la geliyo waay horta marka hore. Second, siduu saas u ahaa hadda macnihii Budbud iyo macalinka lugay Shabaabuu la shaqeeya, muuqaalkayguu soo qaatay. Waa ka xiri karaa Facebook xataa, laakiin aniga dan maba u galaba, ma og tahay, wakti uma hayo. Haddana nin shiiqaalaa la dilay oo ma arkayse ciidamada Danab howlgelintooda oo Qudub ah, wiil dhalinyaro ah oo wadani ah oo Abdicasiis Maxamed Maxamuud beryaan aan soo tabinaya, dayac loo dilay, Damujyadii ay dileen. Haddana wuu isgadiyey. Waxaan wax loo dulqaadan kara maahan. Adi maalin walba marka sidii gabaldayo oo kale ma isgadgadinay. Inaad isgadgadisba waa inaad mawqif yeelataa. Suugaan baa jirta aniga aan sameeyey, hees ah, waa la dhegaystaa hadda, laxanka iyo miraha anaa saaray. Waxaa la yidhahdaa: geeridu gobtu way gashaa, guntuna way goysaa. Geeridu maxnii geeridu gobtu way gashaa. Hadday gobtu gasho waxaa weeye way duugataa, shaqadeedana way wadataa, gobonnimadeeday raadsataa. Laakiin gunta way goysaa. Geerida haddii gunta macnihii qof ama laba uu ka dhinto, meeshay ku jabaan, 2 sanay oynayan, ma soo noqonayo qofkan. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa qofka inuu mawqif yeesho. Midda kale, adiga Hawiye muxuu kuu og yahay? Mar caafigaaga waa gadan la'dahay, Hawiyaha isagaa kala dan ah. Hadda ma fahmaysaa? Isagaa kala dan ah Hawiye. Marka runta aan ka hadalna maantay, isagaa kala socda. Habar Gidir baa macnihii dan leh oo rabta Ogaadeen inay wax la qaybsato. Majeerteen baa raba Daarood inuu wax la qaybsado, macnihii Abgaal baa raba Majeerteen iyo Raxweyn inuu wax la qaybsado. Nin walba dantiisuu wataa. Laakiin haddaad tidhahda Hawiyaan u dagaalama, xaqaad u leedahay, waa u dagaalami kartaa. Laakiin sideed ugu dagaalame? Sirdoon samayso, xogog raadso, ma arkayse xuquuqda reerkaaga aad u halgamaysid. Macnihii haddii xataa sidbursiimo aad u samaynaysid, waxaad adigu maskaxdaada ka alifatay oo aad dhisatay raadi, laakiin all the time copy and paste ha ku noolaanin. Mana aaminsani maantay rag ammaantii meershaariye ismaalaa dhaamaa la yidhi in ma arkayse macnihii qof weriye ah Soomaaliyeed, dhammaan ixtiraamaan u hayaa, inaan war u daba fadhiisanayo aan kaga baahanahay xeryaha iyo xarumaha dawliga federaalka Soomaaliyeed. Taasi waa taas. Ugu dambayntii marka waxaan rabaa inaan sheego, macallinka lugeeya Al-Shabaab uu xiriir la leeyahay, la shaqeeyaa Soomaan. Xaq waxaan u leeyahay inaan baxo, Al-Shabaab u taga, soo waraysto, waana soo noqon karaa. Haddana waxaan waraysan karaa kiniisadda baadariga ku jira. Haddana waan bixi karaa madaxweynaha dalka aan joogo iyo dalka aad joogtid aan waraysan karaa. This is the media. Horta media inaad baratid, Allaha ku baro shuruucdeeda. Ma taqaanaan, daaqadaanaa furateen, waa iska soo gasheen. Weriyuhu wuxuu xaq u leeyahay goobta dagaalka inuu tago, labada ishaysaa labadaba inuu war siman ka keeno. Weliba cadaaladda weriyaha shaqada loo diray waxaa weeye labada dhinac war isku siya inuu keeno. Haddii annaga aynan jiri lahayn oo xaqiiqada soo bandhigaya, dunida waxyaabo badan kama ogaateen Soomaaliya. Waxyaabo badan waxaa laga ogaaday social mediaha, macnihii wixii la xanibay xaqiiqada. Hadda xabsiyada wixii ka dhacay oo kale waa la qarinayay. Cabdalla Muumin weriye waay oo Gaaljecel u dhashay Sooman, wixii uu soo bandhigay adduunka o dhan way qaateen. Marka horta inaad ogaatid waaye suxufiga shaqadiisii. Suxufigana maanta inuusan bilaabanin ergada iyo suxufi ilaa iyo maalintii aabbahan Aadan 100,000 oo caruura adduunkan uu kaga tegey ayaa warbaahinta loo baahnaa. Koritaanka bani aadamka ayayna la soo koraysay baahida bani aadamka uu qabo war iyo u kala waramid. Meediyahanna macnihii hadda adiga idaacada waxaana aragtay waagii hore buun iyo waxaa wax laysku gaarsiin jiray fariimaha iyo gabayada iyo waxaasoo dhan saxaafad waaye. Ee ma arkaysa macnihii maqaarka wax lagu qoro iyo looxaanta wax lagu qoro iyo waxaasoo dhan saxaafaday ahaayeen. Waraaqaha la isu dhiibo, fardaha loo dhiibo. Nebi Maxamed ka soo qaad calayhi salaatu wasalaam. Abu Hureyra muxuu ahaa? Ilaahay ha ka raali noqda, weriyuu ahaa. Gaaladana wuu waraysan karay, islaamkana wuu waraysan karay. Ergadana gaalo way u tagtaa, islaam way u tagtaa. Waxaa la yidhahdaa gaalada intay soo miinguriyeen waxay dhaheen dhaqaatiirta aan xuduudda lahayn. Waxaa ka mid ah dhakhtarka suxufiga. Waxaa jira biramageyda dad la yidhaahdo iyo dadkaan xuduudda lahayn oo socon kara oo maxaabiista u kala dab qaada, Laanqeerta Cas koobiga meeshaasuu ka yimaada. Marka nimanya wax soo barta, waa idin salaamaya haddii Ilahay uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doona mid adag weeya. Walaal baa dhowr jeer isoo codsaday, isoo qabay, igu yiri haddii uu joogo isagaan 2 daqiiqa siinaya, haddaan waayana waan ismacsalaamayn doonaa. Waxaan leeyahay dadka qurbaha jooga oo macnihii ee waddamada gaalada ama waddamada muslimka meeshay doonaan ha ku noolaadaan, annaga ummad jabtay ee Soomaaliyeed baan nahay. Waxaan idiin sheegaynaa waddankiini waa waddan madax bannaan. Hadday wax ka qaldan yihiin saxa, laakiin shuruucda dalkaasi looga dhaqmaayo waddan kale marti ugama ahan. Waddanka markaasi adiga aad qaxootiga ku tahay, macnihi ha istusin inaad u yeerisid waddankaaga sharciyadiisii. Haddaa u yeerisidna ma samayn karaba waddankaasi intuu baxo waddan hebel waryaa sidaan yeel ma dhihi karo. Marka inaad taa ogaataanna macnihii isku daya haddaad tihiin Soomaali. Sababta masaajid aad la yeelan weydeen idinkoo boqolaal kun iyo malaayiin qurba ugu soo qaxay, Turkida meeshii shan qof ay ku joogto masaajid ay ka samaysaa. Sababta idinkoo 100% muslin ah, ama sababta anigaba igu dar, hal dal shan masaajid ama 10 masaajid Soomaali ay keligeed maamulayso oo qabiil qabiil aan isugu dilin, sababta loo waayey annagoo qurbaha imaanay, cudurkaasaan qabnaa, dawadeennana ma dhowa. Annagaa dadka dadka isugu neceb.
Waana isjaajuusnaa. Jaajuusnimada nafsadeedana ciddii annaga naga war badan oo macnihii gaal iyo Islaam nagu diri kartaa, waxaan leenahay welcome to jahannama, laakiin hadhowdii ha xirmina idinka. Dardaarankeenna mar kale, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, waxaan idin leenahay firdowsa.